Baryahan dambaa waxaa soo badanaya qolyo koobiyeeya qunuudkii Sudays koobiyeeya, oon muslimiinta u ducaynin, oon gaalada habaarin. Kuwa ummadaysan tujinin masaajidda ha laga mamnuuco. Waa aniga taladay. Qunuudkii saxaabada inaan wax idinka sheego. Qunuudkii saxaabada taraawiix yaad u daba taagantihiin, Nebi Maxamed iyo saxaabada u daba taagantihiin iyo Cumar, soo ma? Qunuudkooda ay qunuudi jireen inaan wax idinka sheego. Baryahan dambaa waxaa soo badanaya qolyo koobiyeeya qunuudkii Sudays koobiyeeya, oon muslimiinta u ducaynin, oon gaalada habaarin, oo xisaabo kale ku wareegaysta. Kuwa ummaddaysan tujinin masaajidda ha laga mamnuuco. Waa aniga taladayda. Muslimiintu meel walbay ku dhiban yihiin, lagu rafaadinaya, ku dulman yihiin, maxas iyo maatidooda meel kasta lagu dooxaya. Waa qoyska adduunka ku noolee maanta diin sheegtee loogu dulmi badan yahay way adduunka muslimiintu. Dhib walbo meel kasta ka jira muslim baa lagu dhibaataynaya. Muslimiinta adduunka jooga qaybo ka mid maanta waxaa lagu qasbay ma soomi kartaan baa le. Kii soomana xoog baa lagu afurinaya, faleen baa lagu xidhi, tuubbaa afka laga gelin, raashin iyo biyaa laga dharjinaya. Warka soo ma haysaan? Yaa sameeya? China sameeya. Muslimiintii wuxuu ku sameeya Igor iyo Turkmenistan buu ku sameeya. Dhibka iyo baaba'a meel walba adduunka muslimiinta ku haysta, wadaadka mixraabka galeen muslimiinta u ducayn, annagana aan noo ducayn, waa in mixraabka laga soo celiyo. Warkay maad fahanteen? A'immadu hawshaas, ragga masaajidda jooga hawsha waa inaad uga fiirsadaan. Qunuudka saxaabada wax idinka sheegaya. Qunuudkii Sayidina Cumar iyo saxaaba isku waafaqeen ee Ubay ibnu Kacab ku ducayn jiray bisha Ramadaan, ummadda ugu qunuudi jiray baan idiin sheegaya. Xadiid dheer buu ahay, waxaan iga khuseeya. Fa kaana annaasu yaquumuuna awalah, niska horay tukan jireen taraawiixda muslimiintu. Wa kaanuu yalcanuuna alkafara, gaaladay lacnadi jireen fi nisfi athaani min Ramadaan, niska dambe bisha Ramadaan. Soo 15-ka qunuudka inaguma bilowno, waa ijmaacu saxaaba qunuudka asaga. Khilaafka dambe iska la keenay saddexda madhaba waxbaa kusii mashquuli. Qunuudka waa ka Ubay ibnu Kacb iyo saxaaba oo dhan bay ku qunuudi jireen. Allahuma qaatil kafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak walaa yu'minuuna biwacdik wakhaalif bayna kalimatihim waalqi fii quluubihim alrucba waalqi calayhim rijzaka wacadaabak ilaha alxaq. Uma yusalli cala الnabi sal ly slam wayadcuu lilmuslimiina bima istataaca min khayr uma yastakfiru lilmu'miniin. Wa kaana yaquulu ida faraga min lacnati alkafara wasalaatihi cala الnabi sal ly slam waistikfaari lilmu'miniina walmu'minaat wamas'alatihi, wuxuu odhan jiray: allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nasca wanaxfid, narjuu raxmataka rabbana wanakhaafu cadaabaka aljidda, ina cadaabaka liman caadayta mulxiqun. Mulxaquna waa la akhriyaa. Uma yukabiru wayahwi saajida. Waad maqlaysa marka Ubay ibnu Kacab, Tamiim Addaari, saxaabada tujin jiray muslimiinta qaabkaasay u ducayn jireen. Gaaladaa la lacnadayaa, Ilaahow baabi'i gaalada jidkaada ummadda ka hortaaganee diinka u diidan ee beeniyey rusushaada beeni, allowga baabi'i een yaboohaada iyo ballanqaadkaada rumaysnayn, Ilaahow isku dir. Allahuma khaalif bayna kalimatihim, Ilaahu iska horkeen gaala isku jebi. Wa alqi fii quluubihim arucba, qalbigooda cabsiya argax allow ku tuur. Ilaahow dushooda waxaa saasa cadaabkaada iyo ciqaabtaada saar iyo dulli allow dusha u geli. Ilaah laqiya ilaah alxaq. Kadib nabigaa lagu saliy, kadib muslimiintaa loo ducayn, muminiintaa loo ducayn, rag iyo dumarba. Marka u dambaysana ducadaa u dambaysuu ku khatimi jiray. Sayidina Cumar qunuudkiisi baan asna idiin sheegaya, salaada fajar iyo salaadaha kaleba. Cumar wuxuu ku qunuudi jiraa isaguna: allahuma اغfir lana walilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat waalif bayna quluubihim waaslix daata baynihim wansurhum calaa caduwika wacaduwihim, allahuma alcan kafarata ahli alkitaab. Ka soo tagtay baashime, hoos bay u soo degtay, gaalo weyne laga soo tegayo, gaalkii yaraabaa la marayaa ee kitaabiga ah. Allahuma alcan kafarata ahli alkitaabi aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak, allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نخشى عذابك الجد ونرجو رحمتك، إن عذابك بالكفار ملحق. Baa loo badan yahay, mulxaqna waa la akhriya. Alimaam Nawawi baa tacliiqiyey, wuxuu ahlu kitaab ku maagay Cumar. Wuxuu yidhi: wainamaa qaala cadib kafarata ahli kitaab liannahum aladiina yuqaatiluuna almuslimiina xiinaidin. Xilligaa iyadu Cumar uu qunuudayo, gaaladii muslimiinta dhibayee laysay maxay ahaayeen? Yahuudiya nasaaray ahaayeen. Wa ama alyowm, buu Nawawi hadda soo maaha, fa yuqaalu cadib alkafarata liyacummahum wagayrahum. Ilaahu gaaladoo dhan baabi'i baa la dhihi, waxba ha ka soo reebin, si ahlu kitaabka iyo kuwa aan diinka haysan meesha u soo galaan. Soomaalida ducada way yaqaaneen. Haweenku markay duqooshinka markay ducaynayaan, "Allahuma Maxamediye quwe, Allahuma Catabiye jabi" bay dhihi jireen. Soo garan maysaan? Maxamediyada allow quwee, wixii muslimaa loo jeeda maxamediyo, macatabiyana saliibiyiinta wey. Idan labadaa ducaan akhriyey waxaan u soo qaatay inaad ka qiyaas qaadataan duca asaguna Abu Hureyre u wariyo oo Cumar iyo Ubay ay ku qunuudi jireen. Muwaطa Maalik baad ku marteen oo tanoo kale la mid ah. Waa in muslimiinta loo duceeyo, gaalada la habaaro, dhibkana haysta laga hadlo. Xisaabahan kaleed ku wareegaysaan haddaad joojin weydaan, waxaad ku waayeysaan hee imaamnimadaad ku waayeysaan. Intaa kaftan weeye. Waxaan u gudbaynaa Cumar radi allahu tacaala canhu. Yacni sunnada saxaabada dariiqooda ha la raaco. Tabar kaleba ma haynee, ducada maxaad ugu bakhaylaysaan? Wax kalead ummaddu u qaban kartaa, wax kaloo ummaddu haysaan ma jiro. Ummadda ducada ha kaga bakhaylin. Xisaama yararkeen marka aad ku rafaadsantihiin iska badaaye, guryihiina la aada. Laakiin danweynta iyo dhibka annagana haystee muslimiinta meel kasta ku baaba'ayan ka duceeya, gaaladana habaara. Haddii kale waa hoostan la iska xariiqay tegaysa.